Real Madrid waxaan kala yaabanahay xidig walba oo meeshaan yimaado waa la iska oynaa, macnaa balaayo. Hadda yarkii ahaa Franco Mastantuono maanta waa yimid, asaga iska dhaafe, familkiisa xitaa waxaa lagu leeyahay inay cisho waayeen. Fiiq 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 fiiq, maxaa dhacay? Fiiq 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 fiiq. Waxay ahayd Real noo weyn inaan kusoo biirno anaga Real Madrid. Iska badaa xidigii maalmahan ku waastay uu dhahayay riyadeydu waa saan waa qababaca asi meel dhigbo. Hadda waxaa lagu leeyahay familkiisii iyo hooyadiisii iyo abi waaba ciddii aa burureenbo. Maanta lasoo bandhigay cunug lambar 30 la siiyey, Franco Mastantuono lagu dhahaa, macnaha fiiq fiiq fiiq. War walaalow, aamus laga kari waayo. Ilaahay asaga iska dhaaf, adi familkiyaa lagu dhahay, familkii asaga iska dhaafbo. Mar asaga xitaa la wareysta wuxuu leeyahay hadda waxaan la kulmay, uu leeyahay, Bellingham wuxuu igu dhahay kusoo dhawow halkan, waana isagana aad baan maarata ula dhacay, uu leeyahay, kalsoonidii dhiiranaanta uu isiiyey. Wuxuu leeyahay waxaan nafteyda waxaan kala yaab, uu leeyahay, markiiba laga dhahay Real Madrid ku rabto kool markuu ii soo dhacay ani markaasaa meeri ugu dambeeyuu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay mar walba waxay ii ahayd riyo inaan u ciyaaro Real Madrid. Maantana wuxuu leeyahay riyadaas way ii dhamaystirmatay oo way ii buuxsamatay. Aniga iyo familkaygaba iyo xitaa garaan awoowayaashayda xitaa, wuxuu leeyahay, muhiimadeenu waxay ahayd mar un inay arkaan anigoo u ciyaarayo kooxda Real Madrid. Haddana tii wuxuu leeyahay waan u rumayn doonaa, wayna dhacday maadaama hadda aan kusoo biiray Real Madrid. Waxaan sugi la'ahay kulankayga ugu horeeya oo aan ka garab ciyaari doono Mbappe iyo Vini iyo Bale. Kabanahay adi micnaha waxaa taagan tahay saan waa cidan waa ka jabtay. War Real iyo Manchester dad ma weynayaan adi. Marka cunugii asigii familkiisa waa burureen lagu leeyahay. Kadib maanta lasoo bandhigay lambar 30 waa la siiyey. Bruno Fernandes isagoo message u diray taageerayaasha Manchester United, war mar walba oo warar ciyaara la sheegaya Manchester waa ku jiraan, afkaasay ka fardan yihiin. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa wax badan sanadkan inaan qaban doono haddaan Manchester United. Waa waxa kaliya oo sanadkan aan u joogno, waa halkan, waa naadi weyn. Mar walba inaan ka hadalno qiimaheena ma aanu leeyahay, laakiin waa inaan soo bandhignaa waxa United ay tahay iyo maaliyadan magaca ku xardhan waxa ay gasho, waa inaan soo bandhignaa ayuu leeyahay. Waxaan rajeynaynaa uu leeyahay sanadkan farxad badan inaan sii doono jamaahiirteena. War ayaga se warkooda ku dhahay cirkaas oo mara cirkaas hadalkii ah waa loo daayay nimankan Manchester United aa ka hor imaaday ama aa la ciyaara mana hadlaya ma laska yeelayo. Ciddan hadalkii ah waa loo daayay adig afkood. War fiiri macallimiintooda, xidigaha u ciyaaro, taageerayaashooda iska badaa, warkooda ma bargeli karaba. Naadigaaga way xuntahay dheh, muxuu ku leeyihiin 16aad ku dhamaysay way xuntahay ma dhihi karta, waa dagaal diyaar lagu leeyahay. Kulle sanadkan waa la arki doonaa. Wuxuu leeyahay seasonkan waxaan soo bandhigi doonaa wax wanaagsan, waa idinka farxi doonaa uu leeyahay jamaahiirta. Waa la isla joogaa hadii la nool yahay. Newcastle waxaa lagu leeyahay waxay heshiis la gaareen ninkii ahaa Jacob Ramsey. Aston Villa ay ninkan kasoo qaadanayaan. Dealkan waa isku dhamaada lagu leeyahay, 40 milyan ayay kusoo qaadanayaan Newcastle. Hadda ninkan wuxuu u safray Newcastle si tijaabada caafimaadka buu u maro. Ramsey isaga xitaa wuxuu doonayaa lagu leeyahay inuu ku biiro Newcastle oo naadi kale maro. Marka Aston Villa ninkan waa ka tegayaa. Eddie Howe ninkan ayuu maaragtay soo bandhigayaa kadib Malik Thiaw ninkaas oo u yimid ayaga. Haddana saxiixooda labaad waxaa lagu leeyahay waa Jacob Ramsey. Arrinkii Isaaqna weli waa taagan yahay, laakiin waxay u arkaan halkan si loo keenayo arrinka maaragtay inayba xalin doonaanba ninkii ahaa Isaaq. Waxay leeyihiin haddiiba afar xidig kale aan keenno Isaaq markaas waa diri karnaa, 120kaas milyan xidigaha kale aan ku keenana naga badan taagan yihiin. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Aston Villa ay ninkan kala soo wareegayaan. Horan waxaa leeyahay Premier League xidig laga soo qaadanaya, Premier League la keenaa, taas fashil waaye. Asxan banaanka laga gato, Real iyo Barcelona iyo meelahaas ha gadato, laakiin Premier League soo qaad, Premier League keen, qaab daran waaye. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Aston Villa ninkan waa kaga soo dhamaatay oo wuxuu kusoo biiray naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Welcome ayay leeyihiin. Eddie Howe waxa waaye xidiga muhiim uu soo qaadanaya, inkastoo Nketiah Liverpool ay ku adkeysay Nketiah gayga dhahayay. Waxaa lagu leeyahay Rayan Cherki waxaa waa official waaye, Manchester City ayaa u magacaawday number 10-ka maadaama uu ka tagay ninkii ahaa Jack Grealish. Number 10-ka City hadda waxaa la siiyey Rayan Cherki, ninkaana ku cimaamadan doona sanadkan number 10-ka. Ma ogtahay Grealish wuxuu ku biiray Everton, intaasa muhiim u ahayd asaga. Meeshaan waa laga kari waayey. War sug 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 sug, 100 milyan aa laga soo bixiyey aa wax lagu waayey. Waxaa lasugu daray 100 milyan iyo number 10 aa lasugu daray macnaha Grealish, waxna waa laga keeni waayey. Marka hadda waxaa lagu leeyahay maadaama uu baxay Everton uu aaday number 10-kii oo Grealish ka tegay, Aston City waxay gacanta ka saartay ninkii ahaa Rayan Cherki, isaga ayaa loo doortay number 10-ka maaragtay ee City inuu yahay. Marka kolley waa arki doonaa cunuga isagana wuxuu meeshaas uu kasoo bandhigay iyo wuxuu keeno, inkastoo ninkan line up inuu helay hadda aan loo badinayn. Waa cunuga line up inuu helay looma badinayo Cherkigan. Kulley bedel bedel iyo waxyaabahaas oo loo sadaali karaa, laakiin line up inuu helayo uma badna aa la leeyahay. Laakiin kolley waa arki doonaa Guardiola go'aankaas iska leh suu wax u safi doona. Waxaa lagu leeyahay Axadda kulanka ka dhici doono Old Trafford Ninkii ahaa Arteta waa hadlay, wuxuu taagan yahay ma kusoo bilaabayay Gyökeres, maxaa yeelay kulanka kulan weyn waaye, mana fahansana Premier League taatikadiisa iyo shaxdiisa. Waxaan kusoo bilaabi doonaa Kai Havertz, ninkaasaa shaxda fahansan, asagaa ii ciyaari doono ayuu leeyahay. Ninkan gadaal ayaan ka keeni doonaa. Marka waxaa laleeyahay Manchester marka waxay leedahay jamaahiirteedii waxay taagan yihiin waxaan sheegay maskaxeed waaye, ma fahansana iyo ma ciyaari kara ninkan, maxaa loo keenay leeyahay meesha inuu gool dhaliyo ma aha. Manchester bo Cunha iyo Mbeumo iyo Sesko inay gool inaan loo keeno waana lagu soo bilaabay waa la leeyahay. Ninkaan laba kulan naadiga la ciyaaraba, ninkan waa baroon yahay, laba kulan la ciyaaray. Sesko ilaa hadda asma kulan official la ciyaaraba, Mbeumo xitaa hal kulan mas'uul la ciyaaray. Marka waxaa leeyahay waxaas boojo waaye, sheeka maskaxeedna way noqon kartaa leeyahay Arteta uu benguurayo. Kule Premier League waa furmay, waa casri loo dhahay, hadda waa yimid Premier League, hadda waa yimid, waa adeeg yahay, waa sanadkan waa lasoo dabshatay wixii la dhahobo. Marka hadda waxaa leeyahay Arsenal kulanka ani ma fiiri muuqaal walbo aan kaga hadlaa Manchester Arsenal kulankaas waa intaan waa ku daraa. Haddii la arko Manchester Old Traffordkeeda oo lagu hayo gadaal ku jirto, wax kama soo socdo cidaan. Laakiin haddii kubadaha pressing sameynayaan ay raacanayaan isoo weerar aan kusoo weerar haddii dhiilayaan, waxbaa laga fili karaa. Footballkan saasaa la rabaa, ha baqin. Kuley waa arki doonaa wixii ka yimaada Manchester aba waxaas loo sheegaynin dhow ay dhuway taqaana ayaga. Warbal intaas updateskoodii ka dabaganayo asxaabta qaaliga, bal galab wanaagsan.